Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka dhammaan waxaa u sharafa maanta inay ku soo booqatay waanu ku marti qaadnay fanaanadeennii weyneyd ee Hibo Nuura, Hibo Maxamed, oo aad iyo aad iyo aad iyo aad loo wada garanayo, oo Carabtu qofku markuu halkaasoo kala gaadho waxay tahay qaniyu can tacaruf, hodan buu ka yahay in dadka loo sheego. Marka waxyaabaha aan ugu marti qaadnay waxaa ka mid ah inaanu ummadda u sheegno, iyadana xasuus soo tusno, oo ahayd halkii ugu horreysay ay hees ka qaaday. Xilliga iyada ay noo sheegi doonto haddii Alla ka dhigo. Laakiin naf jacayl haleelay hawl waayi mayse, hadimada marunbaa nabsi iiga helin, iyo heesihii badnaa ee ka dambeeyey iyadoo dhallinyaraa waxaa aada u sharxay Abiib Imaan Xasan, oo ah dee nin fanka isagu ku xeel dheer. Marka taas waa qodob, inaan xasuustii Hibo halkan kusoo bandhigno, iyadana xasuusino waayo waayo iyo iyadoo yar iyo halkan siday ahayd iyo siday isu bedeshay. Qodobka labaad ee halkan martiqaadku waxa weeye inuu Radio Hargeysa ahaa warshaddii soo saari jirtay fanaaniinta iyo fanka Soomaali marka la yidhaahdo. Halkan maalin dhawata kursigan waxaa fadhiyey abwaan Dacar oo ka sheekeeyey kontomaadkii walaala Hargeysa siday ahayd, sida shanta Soomaaliyeed loogu dacwiyi jiray, sida fanaaniinta loo saari jiray, sida xornimada gobollada maqan, NFD, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya. Halkan inay ahayd mikrofoonka Soomaaliya ka hadasho in meelay joogtaba, iyo halka fanka laga soo saaro, iyo taariikhda dheer ee 82-ka sannadood ee ay jirtay Radio Hargeysa, inay ka mid ahayd Hibo Nuura oo Soomaali iyo adduunka o dhan laga yaqaano. Miiska nimanka ay ku fadhiday iyo kursigan halka ay ka soo baxday iyadoo caruura. Sidaasaanu doonay nagu soo dhaweyno. Kusoo dhawow Hibo, farxad weyn bay noo tahay. Halkan waxaa yaalla kayd aada u badan oanu ku daawadsiino aad leedahay adig iyo fanaaniintii kula mid ahayd iyo abwaaniintiiba. Halkan kolley waad soo martay, waxaa ku sawiran sawirro wada taariikhi ah oo 70 80-kii sannadood ee u dambeeyey la qaaday, iyo sawirro iyo muuqaalo waxaa ku jira oo dadku iminka aada ula yaabaan saanu ku soo helnay Cabdisinimo, aabihii fanka ahaa, oo isna sawirada muuqaalkaa isagoo dhallinyaraha, sida la sheegay dhowr iyo 60-kii buu dhintay, Allahu naxariisto. Waxaa ku jira taariikhdii halganka, waxaa ku jirta tii xornimo doonka, waxaa ku jirtay tii wixii oo dhan, maadaama ay tahay dhaqanka iyo wacyigelinta bulshada iyo ilaalinta taariikhda iyo warfaafinta. Marka waxyaabaha muhiimka ah ee lagu soo kordhiyey, kole dad badanoo aa wada heesi jirteen sawiradooda halkan oo muuqaaladooda waad ku arki doontaa haddii Alla ka dhigo, iyo abwaanintii waaweynayd ee sugaanta culus idiin samayn jirtayba.